Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daafuray barnaamij fogaan darsi ah oo waxbarashada hoose dhexe ah. Barnaamijkan waxa uu suurtagelinayaa in ardayda Soomaaliyeed ay waxbarashadooda sii wadan karaan inta dugsiyadu ay xiran yihiin. Waxaana si fogaan arag ah uga qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah wasaaradda munaasabadan, islamarkaana uu shir guddoominayay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah mid lagu gorfeynayay sida markaasi ay ardaydu wax ugu baran lahaayeen qaabkan fogaan darsiga ah oo ay markaasi keentay wasaaradda waxbarashada. Ujeedka loo xiray goobaha waxbarashada ayaa ah sababo la xiriira ka taxadirka cudurka safmarka ee COVID-19 oo ah cudur halisa si fududna ku faafa, dalkana dib ugu soo labakacleeyay, iyadoona dowladdu horey ay ugu dhawaaqday in 2 isbuuc markaasi la xirayo goobaha wax lagu barto si cudurkan looga digtoonaado. Waxyaabo badan ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay laguna gurfeeyey arrinta fogaan darsiga ah. Markii munaasabaddu soo idlaatayna waxaa faahfaahin kooban warbaahinta la wadaagay oo arrinkan ku saabsan Ismaaciil Yuusuf oo ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare.
Waa barnaamij ku saabsan fogaan aragaa la dhihi jiray, laakiin waxaan u bixinay fogaan darsiga. Waa barnaamij ku saabsan in ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha ku qasbeen in COVID-19 dartiisa ay u joogaan guryahooda in loo diyaariyo casharo, loogu diyaariyo casharadii la duubo si maaragtay online loogu gudbiyo. Waxaana gacan naga siiyey hay-adaha GPE, Save the Children iyo EU da oo fangareyneysay barnaamijka intiisa badan. Waxaa ka qeyb qaatay khubaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aan qof ajnabi ku jirin oo dalka wax ku bartay oo barnaamijkan heerka sare gaarsiiyey. Waxaa laga yaba dadka qaarkiisna isweydiiyaan, ardayda qaarkood inaysan internet heli karin. Qofkaan internet heli karin maxaa loogu talagalay? Waxaan soo iibinay raadiyayaal oo maaragtay aada arki kartaan ee yaalla qeyb ka mid a wasaaraddeena. Raadiyayaashaas waxaa loogu talagalay in flash lagu isticmaalo la gaarsiiyo. Tijaabadaas waxaan ku sameynay maamul goboleedyada iskuuladooda, maaragtay maamul goboleed kasta shan iskuul iyo dhowr macalin iyo dhowr arday. Barnaamijkii wuu noo hirgelay. Waxaa kaloo jirta, barnaamijka wuxuu leeyahay ardayga hadduu ka daawado internet, hadduu ka daawado, wuxuu leeyahay meelo uu su-aal ku weydiin karo, maaragtay, ama meelo caddeyn kara inta mar uu casharkaas daawaday. Markaasa hadda barnaamijka ku arkeyseen waa barnaamij ka bilowda fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo dhan maadooyinka dhan ay duuban yihiin oo macalin uu sharxaayo. Maaragtay, waxaana juhdi badan la geliyey oo muddo waxaan soo wadnay ku dhow sanad. Sanadkii hore markii duruufaha nagu dhaceen oo bishii Mars oo kale, bishan oo kale ayaa laga fikiray in barnaamijkaas la sameeyo. Isla markiiba caalamka way naga soo jawaabeen. Xarun ayaan sameynay oo hadda oo u dhow meel wasaaradda agteeda ah. Xaruntaas oo aan u bixinay xarunta fogaan darsiga oo maaragtay barnaamijkan lagu diyaariyey.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay laba jibaari doonto dadaalka ku aadan sidii markaasi loo xoojin lahaa barnaamijkan fogaan darsiga ah, ardaydana loogu fududeyn lahaa sidii markaasi ay waxbarashadooda hore ugu sii wadan lahaayeen, maadaama la gudageli rabo xilliga imtixaanaadka. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.